Caawe halkan iskugu kaaya keenay inaan caaway xafladdan qiimaha badan taariikhdeedii iyo meeshay ka soo bilaabatay aan kelmado yar ka dhinaahno. 21-kii Nofembar shirkii qaaliga ahaa oo qiimaha badan ku fadhiyey oo taariikhdan dhalay oo madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug uu Dhuusamareeb iskugu keenay dhinacyadii degmada Hobyo ganacsatadii, shirkaas oo runtii ay ka soo baxday go'aanka natiijada caawa halkan loo yimid ee ah dhismaha dekedda Hobyo. Sidoo kale 24-kii shirkii uu ka qayb galay madaxweynaha federaalka ah oo runtii ahayd taageerada iyo dhiirigelinta go'aankii 21-kii uu hoggaaminayay madaxweynaha Galmudug. Ilaah baa ku mahadsan caawa inuu soo gaaray marxaladdan cajiibka ah, wanaaggan iyo dadaalkan caawa halkan marahaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo intaa kadib ganacsatadii shirkaas soo qaaday waxay sameeyeen dadaal aad u fara badan oo runtii muhiim ah oo lagu kasbahayo dhammaan ganacsatada Galmudug iyo midda koonfurta Soomaaliya iyo dhammaan ganacsatada danaynaysa dekedda Hobyo. Shirar badan oo miisaankooda lahaa oo sababay in la isku raaco dadaalkan maalgashiga, in ay shalay yimaadaan ganacsatadii xooggoodii oo uu hoggaaminahayo guddoomiyaha guddiga ganacsatada Soomaaliya uu hoggaaminayo, ay ka mid yihiin dhammaan madaxdii ganacsatada gobolka Banaadir iyo qaybo badan oo ka mid ah ganacsatadii aysan u kala harin reer Galmudug. Waxaad dareemaysaan shalay kulankii ka dhacay dekedda iyo muuqaalkii uu lahaa inay muujinaysay inaan waxba lala harin, inay soo baxeen dadkii dhabta u ahaa iyo kelmadihii dhabta u ahaa iyo go'aamada ka dambeeya oo halkan caawa aan ka sheegi doonno. Maantay intii shaqadaasi socotay waxaa ku dhinac socday laba arrimood oo ah dhinacna ay tahay in la dhaqaaqo, dhaqaal ahaan loo dhaqaaqo, dhinacna ay tahay xeerkii iyo sharciyadii iyo dadaalkii guddiyadii shaqadan qaban lahaa in la diyaariyo. Maantay qodobkii koowaad wuxuu ahaa waxaa la ansixiyey 80 qof oo ganacsato ah ay ansixiyeen xeerkii kaberiga ganacsiga bay ansixiyeen. Ilaah baa ku mahadsan, ayadoo aan wax khilaafa lahayn oo hal qof oo ka haray uusan jirin. Sidaasoo kale waxaa maantay la doortay guddigii kumeelgaarka ahaa oo shaqada hadda socota dardar gelin lahaa oo ay wakiisheen ganacsatada 80-ka qof ah oo maanta halkan iskugu timid oo go'aansatay guddigaas 11-ka qof iyo inay matalaan inta uu ka soo baxayo boorkii dekeddu intuu ka soo baxayo. Sidaasoo kale waxaa maantay dhinaca kale ka shaqaynayay injineeradii oo runtii shaqo fiican qabtay, caawana ay noo calaamadaysan tahay meeshii dekedda Hobyo ay ka dhismi lahayd. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno guulaha dadaalka socda inuu saldhig u yahay in la gaaray dhinacii dhaqaalaha caawa lacagtii ugu horraysay ee dekedda lagu bilaabi lahaa inay akoonka ku jirto 20 malyan, 60 malyan oo loogu talagalay qaybta koowaad ee dekedda maalgashiga loogu talagalay, 20 malyan oo ka midii inay caawa akoommada ku jiraan.
Waxaa cad, Ilaahayna uga mahadinaynaa in lacagtii ay ku jirto, in macnaheedu yahay in biri tartankii dekedda uu bilaabanayo oo ay bishu tahay 10 tahay. Wuxuu socon doonaa ilaa 25-ta. Waxaa noo soo bixi doona kabanigii dekedda dhisi lahaa, Ilaahay insha Allah. Waxaan sidoo kale rabnaa si dhaqsiyo leh oo annaga noo muuqata dhab ahaan ama ganacsatada oo dhan u muuqata in maalin dhow la waayi doono sheerka dekedda, oo cid walbaaba ay arki doonto iyadoo la raadinayo la leeyahay dekeddii wax sheeri ma ka hareen. Waayo maalinta ay labaad ay bilaabato dekeddu bilaabato, waxaan qabaa, waxaan hubaa inta ka horraysa in sheerkii dekeddu dhammaantiis uu akoonka tegi doono. Waa la tilmaamay sida loo maalgashanayo lacagta 60-ka milyana. 20-kii milyanoo ugu horreeyey akoonkay galeen, ganacsatadii mas-uuliyadda dekedda soo qaaday ayaa xaraysay. 40-ka milyan oo difcadda koowaad oo dekedda ka hartay waxay u furan tahay ganacsatada reer Galmudug, ganacsatada Soomaaliya, waxay u furan tahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo qayb walbaaba inay dekedda ka qayb qaadato runtii loo qaabeeyey. Waxaad garan kartaan $1000 qofkii helaa oo 5,000 akoonka ku shubaa inuu ka mid noqon doono sheerlayaasha dekedda. Anaa lacag badan haysta, anaa hanti badan leh, dekedda Hobyo maantay waxay xambaarsan tahay ganacsatada yaryari inay helaan sheerkii oo ay ka mid noqdaan xubnaha dekedda maalgashaday. Sidaasoo kale ganacsatada waaweyn iyo madaxda iyada boorka ee soo bixi doona oo hantida badan la baxahaya, markii laga reebo lacagta caawa akoonka ku jirta, inta hartayna waxaa yeelan doona ganacsatada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay wax ka maalgashadaan dekedda Hobyo. Waxaan ku soo koobahayaa, Ilaah baa ku mahadsan dadaalka halkan ka socda. Kow, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug oo dadaalkaas soo bilaabay. Labo, madaxweynaha federaalka ah. Saddex, waxaan uga mahad celinaynaa madaxda sharafta leh oo caawa halkan fadhida oo iskugu yimid inay qalbigooda iyo wakhtigooda iyo aan hubno qaybo badan oo ka mid ijaabkoodana inay ku darahayaan baan uga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allaahu khayr. Taageeradiinna iyo sharafkiinna iyo imaanshihiinnaba waa ka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.